Maanta taariikhda waa 3da bisha Juun ama bisha lixaad 2026-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Aniga oo socda meel bannaan oo lama degaan ah socda ayaa si kedis ah waxaa iiga soo horbaxday, uu yidhi, haweeney aanan aqoonin waxay tahay. Waddadii ayay iga hor istaagtay, buu dhahay, waddadii ayay iga jartay. Markaasay igu buuqaysaa, way aflagaadaynaysaa, way icaynaysaa. Waa yaabay, uu dhahay, war maanta balaayadan xaggay kaaga timid? Waan ka jeesanaya. Mar alla markaan ka jeesto, isla markii way la soo jeesanaysaa, faaq ayay igu leedahay. Waa ka jeesanaya, way iga soo horjeesanaysaa. Waan ka dhaqaaqaya, way iga soo dhaqaaqaysaa, horteeday soo istaagaysaa. War imtixaankan maxaa waaye? Aniga oo leh oo yaaban ayaa wuxuu dhahay, wax yar ka bacdi wax duufaan camal ah ayaa yimid, guux ayaa soo dhacay, u dhahay, guux ayaa soo dhacay. Jeeg naagtii dhexdeeda, naagtii iyo aniga dhexdeeyada ayaa waxaa ku soo dhacay, buu dhahay, gidaar ayaa ku soo dhacay. Jeeg ani marka waxaan arkaa lambar 16 ayaan arkaa, u dhahay, 16 lambar ku qoran ayaan arkaa gidaarkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 3da bisha Juun ama bisha lixaad 2026-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaa kaan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, istikfaarta ma dhaafi doontid haddii aad nala maqashid qisadan aadkii aadka cajiibka u ah. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay istikfaarta, qaabka ugu habboon ee wax kugu tarayso, iyo qof ay hortaa wax usoo tartay ayaan idinla wadaagayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaab, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe soo dhaha, nagu soo biira. Waddadii waxaan ku soconaa aan ku gaari lahayn 40,000 oo subscribers, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Nagala mid noqo, nagala qayb qaado si aan horumarkaasi aan ku gaarno. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin eebaha kaa siiya, insha Allah. Muhiimadeena waa like-ta, insha Allah, iyo share inaad dhahdaan. Videogan ayaan gudagalaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. أحبابي في الله، فيديوغن ayaan gudagalaynaa إن شاء الله. Walaalayaal, laba qofood oo asxaab ah oo saaxiibo ah ayaa waxay galeen safar. Safar ayay isku raaceen. Marka labada qofood safarka iyagoo ku jira, qof kastoo muslim ah waxaa laga rabaa in uu laazimo adkaaru sabaax walmasaa si uu shayaadiinta uga nabadgalo. Way dhammaysteen sidii caadada ahayd. Labadii mid ka mid ah ayaa marka sii wada adkaartii, yacni adkaar ayuu wadaa, waxbuunbuu magaranaysaa, jam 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 jam, waxbuu akhrinayaa. Wuu wareystay marka, "Saaxiibo, maxaad adkaartii weli ma dhamaysanin miyaa? Waxaanaga ogeyn ma akhrisanaysaa? Sidee camal waay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Ma adkaartii waa dhameeye e, wardi istikfaara ayaan leeyahay," u dhahay, "wardi istikfaara ayaan leeyahay oo aanan joojinaynin maalin kasta." Aad buu marka oo ula yaabay. Wuxuu dhahay, "Waa markii ugu horeysay oo aan maqlo wardi iyo istikfaar. Waa maqli jira," u dhahay, "wardi qur'aanaan leeyahay, wardi tasbiixaan leeyahay, wardi kada, wardi kada laleeyahay waa maqli jira," u dhahay, "laakiin istikfaar oo wardi laga yeelanayo Waa markii igu horreysay uu dhahay. Haddana kaaga daran, wuxuu iisii sheegay in uu ka dhahayo 1000 jeer maalin kasta, uuna joojinayn, ay raatib ay u tahay. Waa la sii yaabay uu dhahay, aad baan ula sii yaabay. Waana qofka qisadan ka sheekaynayo kabacdi. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaan laazimay uu dhahay, anigana bartay, waxaan isku dayay buu dhahay oo laazimay istikfaartii ayaan laazimay buu dhahay, maadaama aan warkan saaxiibkaygu uu ii sheegay aan aad iyo aad uga helay buu yidhi. Istikfaartii ayaan bilaabay buu dhahay, ilaa markii dambo jirkayga ay la qabsatay. Habeen habeenada ka mid ah buu dhahay ayaan waxaan riyo ku arkay aniga oo iska socda. Badanaa wuxuu dhahay riyadeedu way furantaa buu dhahay. Aniga oo socda meel bannaan oo lama degaan ah socda ayaa si kedis ah waxaa iiga soo horbaxday uu yidhi haweeney aanan aqoonin waxay tahay. Waddadii ayay iga hor istaagtay buu dhahay, waddadii ayay iga jartay. Markaasay igu buuqaysaa, way aflagaadaynaysaa, way icaynaysaa. Waa yaabay uu dhahay, war maanta balaayadan xaggay kaaga timid? Waan ka jeesanaya, mar alla markaan ka jeesto isla markii way la soo jeesanaysaa, faaq ayay igu leedahay. Waa ka jeesanaya, way iga soo horjeesanaysaa. Waan ka dhaqaaqaya, way iga soo dhaqaaqaysaa, horteeday soo istaagaysaa. War imtixaankan maxaa waaye? Aniga oo leh oo yaaban ayaa wuxuu dhahay wax yar ka bacdi wax duufaan camal ah ayaa yimid, guux ayaa soo dhacay u dhahay, guux ayaa soo dhacay. Jeeg naagtii dhexdeeda, naagtii iyo aniga dhexdeeyada ayaa waxaa ku soo dhacay buu dhahay, gidaar ayaa ku soo dhacay. Jeeg ani marka waxaan arkaa lambar 16 ayaan arkaa u dhahay, 16 lambar ku qoran ayaan arkaa gidaarkii. Haweeneydii intaan fiiri wax ma leh, intaan fiiri wax ma leh, dhinacan derbigii ayaa iga jiro, barteeda waa waaye u dhahay. Hurdadii ayaan kasoo argagaxay, waa naxay oo dhahay anoo yaaban, waran karqabtadan maxay ahayd, derbigaanse muxuu ahay, anigoo dhahayo. Dhowr beri ka bacdii waa ilaaway oo dhahay. Marka riyadii waa ilaaway. Marka wuxuu dhahay dawo ayaa ii socotay, isbitaal ayaan dawo la iiga soo qoray, isbitaal ayaa dawo la iiga soo qoray, jawaab ayaa la iga sugayay buu yidhi. Marka jawaabtii ayaan u noqonayay, anigoo jawaabtii u noqonayo isbitaalkii u socdo ayaa haweeney iga hor timid, ayadoo i leedahay tuug khiyaanoole ay i leedahay, caynayso iyo aflagaadaynayso. Mujeeda waa riyadii. Isaga marka ma ogo riyadii, weli ma xasuusna, waa ilowsan yahay, gadaal buu kasoo xasuusan doonaa. Markaasaa war walaasheed maxay la tahay, maba ku kasaayay, ma i taqaana aniga. Marka wuxuu dhahay waxaan garan la'ahay qof ay kasaysa ma igu qaldoysaa, ma ogi u dhahay, laakiin waahu dhahay haweenada inaanan aqoonin oo yacni waxyaaba ay sheegayso aanan ka gelin oo dembi aanan lahayn waa ishubaahu dhahay. Laakiin haddana saas ay tahay, suuqa dhexdiisa, isbitaalka dhexdiisa waa isbitaalka hortiisa way dhahday, isbitaalka hortiisa waa ay faaq igu dhahoysaa, ummadda dhan way soo fiirinaysaa, intaasaaba wadna kurkur. Markaasaa waxay dhahday waa ku dacweynayaa bay tiri, yaa booliiskan kugu dacweynayaa bay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaa argagaxay u dhahay. Markaasaa warkeeda dhan waa iska dhaafay u dhahay, waa ismo yani waa isboojiyey. Meeshii jawaabta la iiga sugayey ayaan galay u dhahay. Jawaabtii ayaa magaranaysaa aan soo qaatay, maadaama jirkaygii wixii markaasi xanuunkii meesha aan u tagay, dawooyinkii aan qaatay wax ii tareen. Okay, aan soo noqday anigoo faraxsan, banaanka aan soo baxaybo naagta inay waalan tahay umaleeyaa u dhahay. Markaasba jaa ciidanay iisoo diyaarsatay, booliisay iisoo diyaarsatay, way isoo dacweysatay, banaanka bal igu sugooyaa. Bar ma aragteen mashaakilkan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaa lay dhahay dacwaa laguu qabaa, saantana kusoo dacweysatay, waa lagu baahan yahay waayo, noo raac saldhigga. Markaasaa wuxuu dhahay waxba ma isku hubin be, hee xaggaa kusoo kala cadaanaysa, haddaa wax isku hubin, hadaad dembi gashay, haddaadan dembi gelin, meeshaasaa lagaa soo kala cadaysana, naga garbax waay. Marka waa lagu soo dacweystay, waayahay waay, baabuurkayga ma wadan karaa? Soo wadaa la dhahay, waa lasoo fuulay baabuurka, isagaa wadanooyo, sida loo waday saldhigii ayaa la tegey.
Saldhiggii markii laga degay, islaantii way iyadana baabuurka askartay saaran tahay, koo kale ayay saaran tahay, anigana kan askar kale ila saaran. Saldhiggii markii la tagay, waa lasoo wada degay. Marka meesha oobiga ayaa la galay yaa. Markii oobiga aan galaybo, dad la ii istaagooyo, sidii hadeertaan la igu soo waday si aan ahayn ayaan u jeedaa hudhah. Waxbaa isbedelay, ma aqaan. Islaantii way joogtaa, juuq ma laha. Askartii waa la isoo dhaweynaya, kursigaa la iga kacay. Qof oo dee lasoo tuhmay oo mutaham ahoo lasoo dacweystay, haddee ixtiraam ma laha, waa ogtihiin, dacwo iyo su'aalooyin iyo waxyaalo badan ayaa la weydiiyaa, ma ogtahay? Marka nag kaali arag wixii wuxuu dhahay, nag waxaasi ma jiraan, waa la ixtiraamooya, waxaa la sugayaa la yidhi ninka meesha ugu weyn ayaa la sugayay oo haysta saldhigga haysto. Waa yimid, markaasaa wuxuu dhahay, walaalkayga miya ahaa? Bale ma jirto, dhibaato ma laha, dacwan laguma qabo, wax dembiya lagu haystana ma laha, waa fasaxan tahay waay. Oo hadda ma bixi karaa waaye? Waa bixi kartaa. Baabuurkayga ma wadan karaa? Waa wadan kartaa. Wabillahi tawfiiq. Islaantii oo joogto iyo kuwii soo wadeen oo joogaan, juuq la dhehinin ayaan soo baxay oo dhahay. Baabuurkaygaan soo fuulay oo dhahay, albaabkaan soo xirtay oo dhahay. Marka ani waxaan ku tasbiixsanayo dhahay, waaba idinka ilaawayay fakta hore, markii oo istikfaarta aan bilaawayey, fargashiga markino baasha faraantiga ah aan ku tasbiixsanayo dhahay. Bas baabuurkaygaan galay, faraantigii aan soo qaatay, fartaan gashtay, waa fiiriyey dhahay. Markaan fiiriyey, 16,000 oo istikfaar ayaa ku qoran oo dhahay. Markaasaa waxaa igu soo dhacday oo dhahay derbigii 16-ka ku qornaa. Jow aniga naagtiina kala dhex galay. Waxaa ii caddaatay oo dhahay islaantan sharteeda inuu Ilaahay igaga xijaabay istikfaartaas aan aniga bilaabay. Ka war axbaabi fillah, istikfaarta aniga Sheekh Riimi ahaan wax ma la iiga sheegayo, laakiin adinka ayaan idin soo gudbinaya. Aniga mucjiso ayaan hadda ka hor ku arkay, ka arkay, waan idin soo gudbiyey, waan idinla wadaagay, waan idinku celceliyey. Ilaa iyo qiso kale intaan mar kale hawada aan uu kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa waxaan haleeyay nafya shaydaanay ka ahna Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyeyna min Allahi xaggiisa ka ahna Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.